Ayaa halkaa noo jooga oo danta Habar Jeclo ka shaqaynaya, oo danta magaalada aan ka shaqaynayn. Waddo ma haysano, biyo ma haysano, iska caafimaad ma haysanee. Dadka la jecel kuwa iga xanuunsanaya halkaa daloolay, dhakhtar baa loo diiday. Kii gurguuranayay dhakhtar baa loo diiday. Kuwa sakaraadka calooshooda dibirtay ee halkaa jiifa cidi dhakhtar geyn weyday. Waar ininkaa haddaad tiraa calooshaana xanuunsi, Hindiya laydiin dira. Kaalay naga bed, xalay baa tahday, kaalay naga bedelo, saaku idinka bedela, waa sii dayn doonaa. Waa dhibaataana haysata. War waxaloo keesta dhabce ahaaye. Yaa waar kaalay naga bedela adeer, yaa kaalay naga bedela, dhibaataana haysata Habar Awale. Ilaahay dadka idii barakeeyey ee Ilaahay idii ogolaysiiyey aan madaxweynaha le ee maayar kale Ilaahay dhegihiina u jilciyey. Abaarsa kaalay wuu cararaya, wadaa naga jaban wuu cararaya, dhib baan kaalay naga bedel wuu bedelaya, calooshaana xanuunayso Hargeysa maarki kale dhakhaatiirteeda kaalay mid dabaddaa noo dir wuu diraya. Annaguna intaaba mid ma haysano. Waar adeer kaalaya, waar kaalaya, waar Habar Awalay noo soo yaro guuro dhinacaya, kaalaya nooga qayliya, yaa kaalaya nooga qayliya. Ka hadla waa dembiile. Ka hadla ee yidhaha wadaan u baahnay waa xadhig. Ka yidhaha iskuul baan u baahnay macallimiin waa xadhig. Ka yidhaha waddaan doonaya waa xadhig. Ka dhakhtar sheega waa xadhig. Ka dhuuntu dalooshay ee yidhi dhakhtar baan u baahnay wataa ay daloosho ma hadli karayo ee dartii loo soo gaadhay wuxuu yidhi maxaad u hadasha ayuu ku haysta. Yaa Ceerigaabo waxay la silcaysaa, ay la balanbalaysaa, ay la qaylinaysaa, ay la degileeday, waa bara saabka xuna jooga. Yaa war adeer kaalay, Habar Awalaynoo kaalay, kaalay naga bedela waxan idinkaa Ilaahay idii barakeeyey, kaalay naga bedela. Waar kaalay naga bedela adeer, balaayaa nagu daan Garxajis balaayaa fadhida. Yaa kaalay naga bedela ilma adeerayaa. Waa qayladoon, qayladoon weeyi Habar Awal haddee ma joog balaayo go'aamiye. Muxuu go'aamiyey? Odayaashii xalay baa go'aamiyey. Muxuu go'aamiyey Cira? Cira muxuu go'aamiyey? Odayaashii xalay baa go'aamiyey adeero yidhi naga bedelina booq. Waa la bedelay. Alla dhaga nuguloo jecela. Yaa mid arabo kiibuu u keenay, oo nin yaro wanaagsan buu keenay, dabacsan oo miskiina oo magac lahaa. Soo qora badha saabkaa yaree Hawd u magacaabay oo Arab ka soo bedelay. Waar adeer Arab ha u geyn kan. Waar adeer gebi waar yaadhaheen, waar ilaah, waar kale adeer Arab ha u geyn. Doob, doob ardoob Habar Jecel waa nasab. Doob, waar doob waa guddoomiyihii Burco, waa nasab. Qofka wanaagsan waa la sheega. Halkaasaa ka daawan jiray doob markuu mucaaradka ahaa. Doob waa nasab. Yaa oo ka Arab ka soo bedelay. Waar adeer ha u geyn. Waxaa miyuu geeyey talo mise weeriyey? Waar miyuu geeyey? Arab inuu dulgeeya laga yaaba. Ka Habara washu iska bedeshay inuu dulgeeya laga yaaba, sababtoo Arabka iyo Garxajiska iyo dee ma maqlo. Yaa laba dhagood ma siinayo Garxajis. Ilaahay Habara walbuu barakeeyey. War adeer ha Arab ha u geyn. Miyuu geeyey? Magaalada yar Arabka iminka nabadda lagu imika isu suraya. Kaa meesha laga bedelay iminku isku dhalaalinaya reer bahalkiina reer Balligubadle oo nabada oo weligeed qayle kama soo yidhin. Balligubadle, Balligubadle hadduu isku dhalaalinaya wuu geynaya. Yaa wax allaala wixii leeriyo dhan wuxuu keenayaa bidaanta Arabka ama tagarxajis la doonanaya. War Ilaahay yaa yaqaana. Yaa war adeer ha ugeyn dadka waxaad bedeshee, mid cusub ugee ay Ilaahay la baryaan ugee, mid cusub ay Ilaahay la baryaan Arab ugee adeer. Ke gabiilay wadi waaye ee layska eriyey ha dul joojina saaqidkaaye. Annagaa le hadda ha ugeyn adeer Arab, annagana naga soo bedelkan Ceerigaabo ku noqday, wadka ku noqday, Ceerigaabo ku noqday eyna dhokar. Yaa amba kaalayo meel kale u dir, amba adeer kaalayo eryo. Wixii Ilaahay diiday oo dhan baad Garxajis la soo doonanaysa. Yaa kaalay naga bedel adeer kaana Habar Awalay u sheega adeer. Odayaashii Habar Awal ee xalay ee habeenkii dhaweyta maanta laabaal mariyey ee toodii socotay la maqlaye loo dhagaa nugul yahay. Waa midhka keliya Arab reerkaa laga adkaysta. Yaa ama xadhigga angeliya dabkaa dhacaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa Siida, siida.
Laga bilaabo ma taariikhda maanta.
Joog, joog, joog adeer, laga bilaabo lahaa.
Waxa aan go'aamiyey laga bilaabo ma taariikh.
Muxuu go'aamiyey? Cirraa wax go'aamiyey? Waar waxaana mugaamin odayaashii Habar Awal baa go'aamiyey dheh oo ku dara waxa macnaha samaynaya lagu daraa. Cirra waxba ma go'aamin, shalay weeryiila odayaashii baa yidhi naga bedel adeerina dhokur bedel, wuna xidhe, dembi buu gala, odayaashii buu taabtay, waa la bedelay. Ka dembiga naga galay ee dhulkayagii waxaan kuri dadkii isa suray ee magaaladii nabadda iyo dhaahinta laga doonaya isku wada diray ee la kala shiraya, midba meel gelinaya, midba la kala shiraya, odayaal jeclaysanaya, la farsamadii buurmada ku shaqaynaya ee Ceerigaabo jooga, Ceerigaabo magaalada ka degiladay, ninkii ka degiladay ee halista adeer naga soo bedel. Habar Awal inoogu sheega adeer, ninkan dhukureyna meesha jooga idin maqla ee Ilaahay idii barakeeyey, adeer naga soo bedel dhahanka oo noo gee mid aanu Ilaahay la kaashanno oo cusub. Hebelo moogosh haa, ree hebelo moogosh maya. Waxaasaa noo jooga meesha oo Ceerigaabay suray oo dadkii dhaqankaa ee salaadiintaha ee talada reerka hayay intuu ka tegay odayaal yaroo kale meesha ku xaraystay, isagu keensaday, ku xaraystay meel oo ordaraxiima oo reerkoodii ku xaraystay. Yaa hadeer urdaraxiim iyo cariraxiim toona ma naqaani, naga soo bedel adeer. Waxaan jooga Ceerigaabo naga soo bedel adeer. Dhukriyo dhukurka la waa timac xun ee garbaa yaryar leh. Anigu waxaasaan qoraa adeer. Ilaahay Habar Awal jeclaysiiye. War labadan xumaad jilicsan yahay nala soo dantay. Maxay cabdiyadani? Cabdiyada Garxajis dambe, Cabdi dambe oon maqli karo oo meelisa soo taagi karo, Cabdi dambe ee adeer maayirkaa ku dhammaystayna moogow. Cid madaxweyne kaa dhigaysa amba qashin xaadh amba dhulka leef amba dhirta dhunkoo, cid allaale cid dambe madaxweyne kaa dhigaysa wallahi inaana jirina moogow. Meesha noo dhaaf, dhukurka yar baa ku dhaame khadar, dhukurka yar baa ku dhaama adeer, noo dhaaf meesha adeer. Jilicsanayay meydka jilicsan hanoo dhaaf. Madax dambe, madaxweyne dambe Garxajiso Cabdi aan ka bilaabaynaaba ma jirto adeer, ma jirto Cabdi dambe aan arki karaaba. Arwaxani maxay waxa Cabdigana dabagala waa Cabdikariin iyo Cabdiraxmaan Ciro mid dambe. Waxaan war ilaa tiin iyo qiyaamihii Cabdi unbaana haystaba, Cabdi unbaabana haysta. Reerkaba la bili maha Cabdigu adeer, waa dad kale. Kii hore Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, dalkaa hore haddana reeruu wasiiradii ka dhigo, reerbuu fuula. Kanna waa kanoo reeruu fuula. Kan kale habar baa qaylinaysaa, allaay meel baa ku kufeeyo, dhagax baa ila duulay oo dhagaxu wadadu ka go'ay, halkiibu ku kabaya ee odhanaya waa halkii, odhanaya wataas. Habar walba meel bay soo taagaysa. War Cabdiyadan adeer yaa noo keenay adeer? Cabdi dambool arki karnoo Garxajisa oo la dooranayo, cod la siinayo, wallahi inaanu jirin iyo bilaahi tallah. Ee ha ku habsaamine maayirnimadaasi adeer intaa ku hadhay. Marka dambe si meesha dhaaf adeer, adiguna meeshaa doontid qabo. Yaa ha ku lacag beelin, ha ku qaadasho la-aanu tii Cabdiraxmaan Solteek iyo ku seegini. Madaxweyne cidi kaa dhigmayso ina Moogowe, ina Axmed Moogow, cidi maayarka madaxweyne dambe lagaa dhigi maaye. Imika shilimada urursa inta ugu dambaysa iyo ku seegin, inta ugu dambaysa iyo ku seegin adeer, iyo ku seegin inta ugu dambaysa adeer. Dadka meesha degani wadaa la hagaajiyay, wadda iyo laami baa la leefay. Waxaa ma yaqaanaan adeer dadku. Nin walba ninkiisuu yaqaanaa, nin walba ninkiisuu adeer yaqaanaa. Haddaad marmar sheegtay, haddaad cirka biyaha ka ilaalisid, aad u ekeysid cirka u ekeysid Hargeysa, reerku waa ninkuu reer buka imanaya. Marka inta ugu dambaysa adeer iyo ku seegin, inta ugu dambaysa qaada, wadana ha iska dhisin, qaada inta ugu dambaysa adeer. Ya wada wada lahaane 5, 7 sane, 5 sanaad maraysa, 4 sanaad maraysa, wadda umataa noogu maraysa qash iyo habar yaro, habar walo meel ka soo qaylisay cararkeeda. Maxaa naga galay habarta habar walo meesha ka soo qaylinaysa? 150-ka lama odhan jirin sameey Abaarsakaale Solteeka lama odhan jirin.
Wada god ba hido, wada dilaac be, lacagtiisuna waa qaadanay. Maxaa adeer adiga ku dhibay? Haddaad mid jilicsan oo meyd oo Garxaajiso Cabdiraxmaanada meydka ayaana baray horta. Waar waxaan yaa loo keenay? Waar waxaan reerka maxaa baday adeer jilicsan ee wada meydka ee midna wadaa la soo sheegaya wuu cararaya, telefishinkiisa hortaaga. Hee, maxay tidhaahdeen? Waa dhisaya, waa manaynaya, yaa haydilin. War yaa Ilaahay dilina, war Ilaahay aabbaha gudulaabaha iska daysa si tabtii Soltag maayiraa ka horeeyada. Jiciir ba adeer halkaa intuu isagoo maayira Jiciir adeer, Jiciir waxba looma yeedhin jirin adeer, Jiciir waxba looma yeedhin jirin. Amba xashiish ha lahaata, amba yeelahaan intuu doonu qoray ma kaasaanu doonaynaa adeer, Jiciir oo kale aanu doonaynaa adeer. Ya adeer, waa adeer Jiciir cid wuxuu sheegi jirtay ma jirto adeer. Solteekana wuxuu eegtay Jiciir. Jiciir muxuu siduu yidhi Hargeysa Jiciir waxba lama dhisi jirin. Solteeka adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xafiisku gelayo hortiisa ayaa god ka jeexra. Iska daa Hargeyso, lacagtana saasuu qaadanayo. Waka ilmihiisi ku dhalay iyo ku sii dhalay iyo ku sii dhalay fakri ku dhiman maayaaba. Ya waa tabta Muuse. Muusena saasi laegboha. Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Jeclo wada xaaji waa wada 30 milyan iyo wada 40 milyan la weeye. Cali Mareexan waa milyan dheer, Inaxaashi waa milyan dheer, Xirsi waa milyan dheer, kan kurane islaantu sodada uta la yidhaha Baasha Morgan waa milyan dheer. Waa wada milyan dheer waxaas. Ya waa wada, waa jaaniskii 7dii sana laga faa'iidaystay. Ya Muuse waa wada milyan dheer. Ya waa in Cali Bilaa, waa kiirena Taniya, waa Muusa, waa Axmeda, waa inamadiisa maca hablihiisa maca reerkiisa o dhan waa wada milyan dheer. Ya maanta haddii laysku afuufo dagaal sokeeyo waa lagama maarmaane. Heedhe, waa lagama maarmaane. Rag reerkoodii waxay siinayaan oo haya weeye intay meel isku geeyo sida hay-adda quudinaya. Annagana wada oo xaadhay qashin buu faraa kula jira, wixiina wadaa lagu dhiso. Habara walba meel ka soqolisiisuu tegaya. Malkana madaxweynaha waa meyd miidhan, waxbaana soo doontay. Waayo dadku waxay iska saareen Cabdi waxaaba ma keeneen. Solteekay ku raaciyey Cabdiraxmaan. Solteeka la odhan jiray, Solteeka la odhan jiray. Cabdi ba cidima aqoon. Cabdi ilbaha Muuse soo dhisay lacagta saasuu faraqayay adeer. Markuu Muuse tartamayay nin wuxuu ahaa garanaya position kuu yimi halkuu noqonaya habay jaaniskiisa wuu gada u gaatay. Waa wada milyan dheer Habar Jeclo iyo Habar Awaloo dham waa wada milyan dheer waxaasoo dham. Annagana waxa Ilaahay noo keenay midka malkane madaxweynaha, malkaneeg madaxweynaha waa caawa hadduu tago waa xayraan, waa dhukur. Ya Liibaan markuu leeyahy Liibaan hadalkiisu dee horta Liibaan aag, Liibaan anigu qolkaa kusii daayaa. Liibaan waa nin tacab badan soo gashay xukuumaddan, dhib badan usoo maray, halaag badan usoo maray, isagu keenoo dhisay weeye oo waqti geliyey. Anigu Liibaan hadalladu durayo Ciro ma diido, ya sababtoo ah ka difaaci maayo Ciro. Wuxuu soo gashadaan oga, ya tuugashadaan oga, midun baa ka saaraynaa hadduu Liibaan qolkayga yimaado inaan reer Cali Abukor iyo reer la yidhaahdaa Muuse Cabdalla lagu soo qaaday qolkayga, taas waa mamnuuc. Laakiin xukuumadda Cire iyo Cire laftiisa hadduu jiidayo Liibaan, war Liibaan anigaa hadda la Ciro waa nin jilicsana, madaxweyne maaha. Hadda anigaa leh Habar Awal balay xalay bay qaylisay, xalay bay ayuu xidhay odayaashoodii. Markiiba waxay yidhi sheegeen, wallaahi waa bilaahi, shir buu la galay, shir buu la galay odayaasha. Markay shir la gasho xukuumaddu booq baa usoo baxay la bedelo, waa taasaa kala eriyey. Annagana Ceerigaabo iyadoo nabada iyo iyadoo hadda tashushkuulka la dhex jiro, kii waxaa dhigay baa dhex jooga oo weliba laga qaylinayaa ile warkaale naga bedela, war naga qabta, war nabadu caqabad ku yahay, war magaaladu caqabad ku yahay, war dadku caqabad ku yahay. Waa bara saabka Ceerigaabo jooga ayaa lagu qaylinaya. No, cidima oga, ma jooga, kama bedelayo. Halkaasaa laga soo diray, dhegtaa loogu sheegay, meel baa laysku soo taagay, odayaal baa u sheegay, ciduma baxayso, waxba lagama bedelayo. Waa ka halkaa jooga ee bara saabka jooga Ceerigaabo ee caqabada magaalada ku ah.
Ya wata Ceerigaabaa ka qaylinaysa, cid u baxaysa iyo cid ka bedelaysa iyo cid u joogtaa ma jirto. Ya si toosa iyo si dadba baa lagu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, laakiin de reerka labadaa dhagood siin maayo. Labadaa dhagood reerka miyuu siinaya? Ilaahay reeruu u barakeeyey labada nin Cabdiyada meesha Ilaahay noo keenay, Cabdiyada Ilaahay noo keenay ee reerka Ilaahay soo horjoojiyey. Cabdiyadu dad kale u shaqaynaya, waaba reera kale. Ya maxaa laga soo qayliyo waddo ku taalla halkaa ha laga soo qayliyo, ina meel dhan baa laga qayliyo, xaafad dhan baa bilaa iskuula, bilaa wada, bilaa iskuula, bilaa xanaana, aan waxba baa lahayn oo laga qayliyo, dhulkoodii la ootay. Dee maayirku kama hadalo, mana tegin. Ya wadaa la sheegaya la odhanay Habar Awal baa meel soo taagaysa, wadaa dhagax ka duulay, dhagax baa meel ka jabay, wuu cararaya, wuu ku kabaya dhagaxii meesha. Ma odhanayo dhagax muxuu sheegay, waddada waa dhisantay, socda ma odhanayo. Yaa waan dhisayaa, waxaasoo dhan Ilaahay dilin anoo sidaas samayn, Ilaahay waa jileca ka muuqdayna moogay maldhukurkana. Ya markaasuu odhanayaa anigu markaan arkay maad anaga odayaashaa kuu diray, waxaa maad odhan Ciroy odayaasha weeye adeer, odayaasha weeye adeer, been lama sheega adeer, odayaasha weeye.
Maanta waxa aan go'aamiyey.
Maad go'aamin. War Ilaahay meelan abuuranay, maxaad go'aamisay? Maad go'aamine, waxaa odayaashaad xidhay xalay ayaa go'aamiyey in la eriyey Bookh, in la eriyo odayaashaa go'aamiyey. Arab laha dulgeyn baan kuri, waxaad la eriyey odayaasha Habara walba eriyeen, maxaa Arab laga dulgeynaya?
Bilaabo ma taariikhda maanta. Kow, in Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Oka wax allaala waxa xune la eriye ma bedeli karo, ma odhan karo kaa waan eriye, mid kale cusub baan geenaya Arab. Ya hadduu Arabna isa suro ka warrama mal, hadduu Arabna isa suro xaguu geynaya markaa? Ma anigu loo keenaya markaa haddana? Ya mal markuu iminka gobolkiisiibuu isa suro, odayaashiibaa eriye, Saaqid buu u keeyey, Balligubadle geeye, markuu isa suro talabisha markaana xaguu geynaya? Ma anigu loo keenaya? Ya anagu loo keen ood weynu geynaya. Ya ila ma odhan karo waar waan koriye soco, ma odhan karo oo mid cusub dadka uma geyn karo. Ya kaa iminka reerkooda eriye, reerkoodii baa eriyey, dhul Arab buu u geeyey. Arabku talo maanta le Arabkana Ilaahay maxaa sameeyey? Reewoge bahayeyda talo maxaa sameeyey? Wixii la eriyaba iyagaa lala dooranay. Ya bahayeyda sideebaan ya bahayeyday, war bahayeyda waa niman adagoo wallaahi waxaan ku birtay sudhayaan, haddii birta sudha birtay sudhayaan wallaahi. Wixii Habaraa waleeriday ee reerkoodii soo eriyey, ma mid reerkoodii soo eriyey dayra haddii lagu kala ka waran, reerkoodii baa soo eriyey, si Arab la dul geynaya ama mid cusub u geeyo Ilaahay la kaashada. Yaa mid cusub.